Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xaruntii wasaaradda qorsheynta qaranka oo burbursanayd oo xilligan la doonayo in dayactir ballaaran lagu sameeyo. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaana warkan faahfaahinaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay dhagax dhigga xarunta wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo la hadlay warbaahinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka siiyaan qaabkii dib loogu dhisi lahaa dalka si markale qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu istaagto.
Halkan waxaa maanta isugu nimid inaan dhagax dhigno wasaaraddii qorsheynta Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego halkan saddex arrin baa aniga iiga muuqata. Kow, wasaaraddan gudaheeda geshid markii la dhisay toddobaatameeyadii, weli waxaa muuqda iftiin ah sida ay wax u dhiseen iyo hamiga ay ka qabeen dowladnimada intuu la akaa. Marmarkii meeshaa lagu dhisay lagama helo guryaha maanta magaalada lagu dhiso. Waxaa kaloo ka muuqata meeshaas waxa aan duminay inta ay la eg yihiin, siday meeshaanu ahaan jirtay, xoogga lagu dhisay iyo xoogga aan gelinay si aan u duminay. Waxaa kaloo muuqata maanta raje iyo iftiin inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd. Wasiirka waa u mahad celinayaa dadaalka dheer uu bixiyey, dowladda Qatar iyo safiirkeedana waa u mahad celinayaa dhismaha wasaaraddani iyo inaan rabno inaan ku soo celinno siday ahayd muddo sanad gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa geedi socodka aan rabno in wasaarad walba iyo dhismo walba waddankan laga dudumiyey inaan ku soo celinno siday ahaan jirtay. Laakiin dowladu waxba ma dhisi karta haddii shacabka Soomaaliyeed aanay garab istaagin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka iyaga laftoodu waa inay go'aan ka gaaraan inay rabaan inay wax dhisaan iyo inay wax dumiyaan.
Dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa maalgelinaya dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.